Waxaan doonayaa inaan ku noolaado Daalo. Daalo waa tan iga dambeysa. Ceeryaan wey waxan. Waxaan doonayaa inaan camp dego. Waxaan doonayaa inaan sidoo kale cuntada ku samaysto meeshan, qadada beritaan ku samaysto, quraacda ku samaysto. Intaasoo dhan waxaan doonayaa inaan Daalo joogo. Waa saabca tiglooda leh. Daawasho wanaagsan. Muuqaalku wuxuu noqon doonaa muuqaal aan innaba caadi ahayn. Daawasho wanaagsan.
Subax wanaagsan, saaxiib yaal. Halkan aan xalay dabka ku shidanay. Markaa saaka waa inaan dabka shido, anaa dabka shidaya. Marka waxaa ugu weynaan doonaynaa waa xaabadii. Marka xaabadaan soo guraynaa. Mar kasta oo aad buurta Daalo xaabo ka guranaysa, xaabadu ha noqoto mid qalalan oo aan dhirta ku ool, si aad dhirtana waxyeello samayn. Qabow baa meesha ka dhacay. Aan noqono. Waxaan soo qaadaya markaa gaas tiirayd iyo qaraacdi ii jooga markaa. Iska ciyaaray wallahi bilaahi.
Waan idin salaamayna kowdhaha, subax wanaagsan. Saaka waxaan kasoo toosnay halkan la idhaa Daalo. Markii ugu horreysay aanu ma garanaysaay noloshan ciyaalnimadii ugu dambeysay beriga arigaa raaci jirnay. Marka waxaan leenahay subax wanaagsan. Xalay marka subaxdeeda waxaa u dhigantaa 50 sano Hargeysa ku noolaa oo u dhigantaa. Waa mahadsantihiin.
Sidee baa loo qiimiyey?
Dadkan wax cunaya la duubaya maxaa ahayd midda kale? Markaan quraacnay inaad na duubto ayay ahayd. Ninkii ugu horreeyay muxuu yidhi? Waxaa u dhigantaa subaxni 50 sano Hargeysa ku noolaa. Aniga 50 sano kadib halkan ku noolaan doonaa kolley Daalo.
Subax wanaagsan iyo mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan Somaliland, ee buurta Daalo, oo dad badan oo sugaanyahanihi ay ku sharaxi jireen ereyadooda. Waxaan anaguna ku sharaxaynaa indhahayaga. Waxaan ku quraacnaynaa Daalo nabada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadda iyo nimcadaba dalka iyo dadkaba ha u siyaadiyo. Xalay halkan aan u hoyanay waxay ahayd kulan taariikhiya ama xus taariikhiya. Buuraha kale ee Somaliland baan usoo hoyday, Wagar, Gaclibaax, Dawgacad iyo qaar kaloo badan. Marka waxay noo ahayd riyo inaanu mar nimaadna Daalo oo u hoyano. Riyadii way rumowday.
Runtii saaka waxaan joognaa meel aan aada u jecelahay, layganana wada siman yahay, buurtii Daalo. Runtii xalay tole halkan aan u hoyanay. Sidoo kale saaka waa halkan aan kasoo toosnay, quraac macaan, jawi macaan, dad macaan. Runtii wax loo dhigaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay qof kasta halkan uu dad badani halkan ay ku hamiyaan, laakiin caawa inaa xalay tole halka u hoyanay, saakana halka soo toosnay, ku quraacnay, ku cashaynay, wax weyn bay nooga dhigan tahay. Marka waxaan idin leeyahay subax wanaagsan.
Saaka waxaanu ka soo kacnay kaamkan. Kaamkan waxa weeyaan kaamkii Daalo. Waa kaam runtii aad u yar fiican. Waa bartii ugu horreysay Ingiriisku deganaan jiray halkan ama keynta ka maamuli jiray.
Guryihiisi waa dumeen, laakiin kuwan kale waa guryo dhowaan la dhisay. Marka waxaan tegi doonaa xaggii laaggaan soconaa. Boorsadii aan sitaa. Ina marsadee miyaa seexanaysaan? Gaarigaas kale waa noo waro gaadhidii hore. Meeshana guest house baa loogu talagalay, laakiin shaqo badan baa uga baahan yahay. Xaggaas waa suuliyadii iyo hoonkii, geed weyn oo dar ayaa ku horyaal. Inaba caadi maaha.
Meel allaaliya meel u socon. Anigu horta garan maayo, waad garanaysaa. Inaad lumisaa doonaysaa waan filaya.
Waa Daalo oo kolleyba meel unbay ka baxday.
Ha. Kolleyba.
Laag baynu tegaynaa kolley.
Intaad ceed soo jeedaniyo halkaad noo wadana gee. Aysan ahayn aan iska noqdo. Yaa.
Meesha markaa waraaba iga helay.
Waraaba iga helaya. Ma adiga? Goorma?
Mar dhexdaas.
Anigu horta Anigu horta xalay baan sigtayoo.
Intaan wadada soo maray.
Xalay intaan keligii iska socday bay geed baa wax iga dhex sanqaleen. De goor aan dib u soo cararayba.
Waad garan.
Ha, laakiin de waxaan idiin anigu bilaay bilaay iska dhigayo oo arlo dhan soo jibaxay, beentay bay ahayd.
Dhowr dhagax ma qaadatay saad salka u maraysa?
Waan waayeyba.
Ma dhagax?
Hadda waxa dhagax wadada yeela soo maad arag. Waayeyba, dhagax baa arki waaye. Ya.
Meesha jawigeeda ka warran saacad karta?
Wallaahi meeshan jawigeedu waa macaan. De waa dadka waxaan leeyahay iska imaada. Dadka oo dhan kaalaya meesha oo midda kale inagu dadka waxaan dheerna maad garanaysaa. Dee adaa garanaya, u sheeg dadka. Waxaanu dheernay inaanu meesha anagu intaan seexnay aanu ka soo kacnay.
Saaka quraacdii ku samaysan.
Saaka quraacdii ku samaysanay.
Maxamed, waa ku lunay meesha dee.
Ikaadi, ikaada.
Horta bal ka sheekay safarka halkaad ku martay.
Maxaan ka sheekeyn? Horta meye si yar wanaagsan baan isaga soconay moogta. Marka horta waan isaga yara baahnay. Lugooyadaa maaragtay.
Inaan soo Sax wey.
Waan isaga yara baahnay. Waa hadhow dadka berri ka maalin waxaad ka sheekeynaysaa oranaysaa halkaasaanu soo marnayo, wadadaanu ka lunayo, xitaa meel aan wada hayn. Aniga horta mar baad iga carartay.
Sax oo horta.
Aad tiri wadada halkaasaan la soo eegayay, adna horta qoladii ku noqon. Koox baan deedna iska horboodayaan hagayaa. Waddadii bay igu soo xidhantaa. Haddaan istaago wayda istaagayaan. Markaasa waxaan sameeyay xitaa meel aan wada ahayn baan marayniyo.
Si aad bal iyaga una socodsiiso.
Haa, dee waa inaan dadka hago.
Hadday istaagaan maxay odhanayaan? Maxay
Ha, way quusanayaan dee. Waa adaa hogaamiye loo
Su'aalana waa ku weydiinayaan. Su'aalaha ka jawaabi karin waa ku weydiinayaan.
Maxaa dhacay? Marka waddadii saxda ahayd imika waa tan. Waddadii saxda ahayd haddeer wataa wan helnay. Ugu dambeyn waanu guuleysanay. Fishkayga baan iska sidanaa. Waa kaa.
Aad iyo aad.
Halkan magaalada markaad timaadaan niyo buurtaad imanaysa. Waddadii kale iska daaya. Gaariga inta halkaa kaga degtaan.
Kaamka intaad kaga degteen.
Haa, kaamka kaga dega. Halkan iska soo mara.
Aywa.
Haddaad garan weydaan hadda anaa halkan gidaarkan idinku sii qoraya. Geedkaasaan idinku sii qoraya. Meesha waa waddo.
Waa waddo wallaahi in lagu qorqoray. Saaxiibayaal, waxaan ku soconaa laagii, dhinacii laagaan soconaa. Iminka waxaan soo gaarnay ceelashi. Saa darteed laagii halkaas nagaga toosan yahay. Waa sii socon doonaa. Bal waxaan doonayaa inaan laaga idin soo ceeryaantu saa u haysato. Waaw, balag meeshan. Xaggan waxay ka hooseeyaa cidina ma arkayso. Waa jawigan inaba caadi maaha. Bal fiiri halkaa. Waaw. Xaggan bal fiiriya. Xagganna baleega. Marka meeshan waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah ceeryaantan. Waxaa la yidhi sheeko caana jirta oo beri baa qof banaanka reer banaana. Qof reer banaana oo banaan aan weligii boor arag baa la cashu waa caano miidhan, waa caano miidhan. Deedna laaganaa la yidhi baa saa loo istaajiyey. Deedna wuxuu yidhi calay caano lagugu sheega anna kugu arkay, saas ugu booday. Sheekadaas hadday jirto iyo haddaanay jirinba xagga hoose kusoo sheego. Balaag meesha wax kale wey. Weligaa Daalo intaa in leeg ma ku noolayd? Meeshan bahalo ma joogaan sidoo kale. Waa waxaan shimbiro iyo daayeer iyo doofaar mooyaane wax kale ha sheegin inay joogaan. Hadda waxaanu bartanka kaga jirnaa qadadii baan samaysanay.
Gebigiisa saasaan.
Basashana dhex geli.
Ya. Dib basasha ku shiili lahaa.
War saa u dhex geli.
Mise waxaan
Saliidana. Milixda mari marka. Milixdii la kaale.
Saliid yarna keen bahalkeena.
In yar ma qorabnaa.
Maxay ah?
In yar ma yara ballaadh weeye, ma soofna.
Waa soo safeeyey.
Ma soofna.
Waa soo safeeyey dee. Soo kaa.
Walle.
Walle.
Saas ma ku fiican yahay?
Haa. Hadhow ha isu keen hayso. Ha isu keen hayso.
Loo ka shubaynaa caadi.
Haa.
Saa ma horta yarkaan iidhi aniga.
Halkaa dee wixii suuri ku taga.
Weli mara.
Saas dee dusha ka marin. Ina doona ku shiilmoon dee hadu waa ka qubaynaa leen.
Bas bas hanigu.
Hay intaa dhakadan bay hadhay, sugsug hayga degdin. Wixii walaal waa ceedhiine, maaha wax dee bisil.
Bis soo dhahay.
Meeda aluminiumtoo dhan inaan u raacno.
Noo raacina dushan ka bahalkeena ii jar.
Ii xidh adigu afkayga.
Ii jar.
Ii xidh adigu.
Ii jar.
Baashina.
Ii jar. Intaa ii jar. Dusha.
Kana waxbaa shiiqle, eeg. Waxbaa shiiqle. Deedna qadada markay noo bislaato, qadadu waa qada laysku arkay weeyaan. Hilib baa noo meesha noogu muufuubaya. Saaka waxaanu ka quraacanay kaamkii. Xalay isla kaamkaanu ka ceshaynay. Maanta daalaanu daawanay arooriyadii hore.
Space walaale.
Waxaan soo saarnay hilibkii. Marka waa eegina wuxuu noqday inoo fur.
Haa wallaahi billahi hilib buu noqonayaa asala. Aluminium baanu ku xidhnay, waanu huurinay.
Wax kulula.
Iska ilaali, aad iska ilaali. Maantoo kale waa maalintii maalmaha ayagii weeyi. Haddaanu hilib iyo isla helnay iyo jawigan.
Iyo joogan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Uu casaaday. Udgoonkiisa bartaasaan kasii dareemay.
Saasaa waxaa ugu dhiman sooskii, waxaa ugu dhiman adaptationkii, waxaa ugu dhiman caani garoorka hadhow lagu darsado. Inna lillahi. Waxaasaa jawi la dhahaa aniga.
Qayb baa gubatay.
May gubashada loo baahan yahay, ma aluminiumtaa gubatay. Baxa ya. Wada waxaan time fistankuga u qabananaa. Inna lillahi wa iska daa, iska daa. Iska daa kan keeni.
Waaw waaw, bal meesha hadda.
Bal abti eega, inna lillahi. Qaybta labaad baa noo hadhay, qaybta labaad ma doonayno inaan video ku qabanno. Isheedaa iska badan, waxaan waa hilibo. Intaan baanu ku ekaysiinaynaa videoga. Waayo waa cuntoo la isugu iman karaabay.
Sidiisaan ku daynaa.
Ha ha ha.
Ya.
Sidiisaan ku daynaa. Sooska noo soo qaad. Intaas noo iska. Horta waxaan aniga weydiisaa. Mar imisaan waxaan shiilaynay.
Ya.
Imisaan waxaan soo shiilaynay. Keen tusayaa ani.
Inta iska kada kada. Saacad.
May ma hadda bislaanta maaha, waxaan doonaynaa inuu shiilada ku talagalay.
Minu shiila.
Caadi. Mayda ma shiilanay.
Ma shiila.
Ma eegnay. Waa hilibkii hilibada.
Wax ma kuu sheegaa?
Ma qorba, ma googoyo.
Ma ina mari. Wata. Waa. Wax kale weeye.
Maxaa tan yahay shiil, maxaan tashiil isu qabanaa?
Halkaa laf baa gashay miya?
Yaa gubat.
Haa, laftii gubatay weeye. Oo.
Maalintii hore dee. Waxaa sidaa kaga qaad video.
Idhib, idhib, idhib. Idhib. Inta idhib. Oh. Hadhowna igu egsan karaa.
Wow.
Jawgaasaa jawi la dhahaa. Anaga iyo saaxiibkii Saalax maanta waan maashaadayna, mindidina way jirnaa weliba.
Way noo fadhidaan, noo
Bismillah, maanta mindida mara.
La qaataa. Damay caanaha ayaa isku jira, waxaan doonaya sugadaas.
Muuqaalkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan muuqaal kala mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa subscribe, like, commentiga ha iga hilmaamin. Oo weli midhamaad saarin subscribe. Haddaad muuqaalka halka soo gaadho, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Nabadgelyo. Ha u joojin.